Bismillaahi raxmaani raxiim. Masar ayaa waxa ay diyaarisay tiradii ugu badnayd oo ciidamo ah oo loo soo daabulayo dhinaca dalka Soomaaliya. Ciidamadani waxaa la siiyey tababar heerkoodu aad u sarreeyo, waxaanay u diyaarsan yihiin inay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Difaaca Soomaalida ayaa arrintani caddaysay. Haddaba waxaynu fiirin doonaa laba qodob oo kale ah: Turkiga oo horay ciidamo u keenay Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in gobolada Shabeellooyinka ay qayb ka noqon doonaan xoreyntooda. Ciidankii xaggee ku dambeeyey? Ciidamada Masarna xaggee bay sabada dhigan doonaan? War cusub aan ka helnay. Xasaasiyadda Itoobiya ciidamada Masar ay ka qabto maxay saameyn ku yeelan kartaa Soomaaliya? Ma dhici kartaa in gobolka Gedo uu noqdo xudunta dagaalka Masar iyo Itoobiya? Halkan ayaynu ku falanqayn doonaa, warar kala raaci doona. Aad baad u mahadsan tahay. Soo raaca page-keenna, asxaabteen hore noola joogta, muuqaalka like sii, aragtideena qaybta commentiga noogu reeba. Aad baad u mahadsantahay. Inuu gudagalno. Dowladda Soomaaliya waxa ay caddaysay in tababar loo soo xiray ciidamadii ugu badnaa ee Masaariya oo ka mid noqon doona howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta muxuu yahay? Howlgalka nabad ilaalinta waa howlgal muddo dheer socday, islamarkaasna Soomaalida isdiidan, qabiilka ku kala tegay, isnacay, isnaceb, dowlad goboleedyada kala noqday, islamarkaasna cadowgu ka faa'iidaystay oo argixisada lagu dhex beeray lagu kala ilaalinayo oo lagu kala qabanayo. Waa sida saxda ah haddii aad fahmayso. Howlgalkaasi ayaa waxaa la sheegay in haatan gabagabo isagoo ah dib loo cusboonaysiiyey, magaciina laga bedelay. Howlgalka ayaa waxaa laga saaray Burundi, waxaana lagu bedelay Masar, iyadoo dalal badan ay waayeen kaalintoodii iyo lacagihii jiif oo jaqda ahaa ee howlgalkani ka heli jireen. Haddaba muhiimadeennu maaha howlgalkani macnaha badan aan ku fadhiyin, iyadoo hal maalin Soomaalidu inta isi saamaxdo, gacanta isi saarato, israacdo, cafi iyo musaamax garbaha isqabsato uu howlgalkani kusoo dhammaan karo, balse inta uu socdo dal walba uu qarashkiisa iyo qiimihiisa ka fiirsan doono. Haddaba Masar ayaa qayb ka noqotay, islamarkaasna Masar waxay ka duwan tahay dhammaan dalalkii ka howlgalay Soomaaliya, maxaa yeelay waxaa xasaasiyad ka qabay Itoobiya oo u aragtay inay duulaan ku tahay biyaha markaasi loo bixiyey biyaha korontada laga dhaliyo ee markaasi dhaamka weyn ee Itoobiya ay furatay, kuwaasi oo cunuqabateyn ku ah dowladda iyo dadka dalka Masar. Dhibaato ayay ku yihiin, maxaa yeelay biyahani Masar ee Naylka waxa ay kasoo farxmaan dhinaca Itoobiya. Taas ayaa keentay in Masar ay u aragto in amnigeedii iyo nolosheedii lagu soo duuliyay. Sidaas daraaddeed Masar waxa ay si tartiib tartiiba isugu soo fidinaysaa Soomaaliya oo xuduud lale Itoobiya, weliba xuduud aada u dheer. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay ku doodaysaa in Masar iyo Itoobiya aysan waxba isku gaarsiin karin gudaha dalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed howlgalka ay u joogaan kaliya ay u dhaarteen ay markaasi qayb ka ahaan doonaan, halkaasna ay taagnaan doonaan, wixii ka badanna aysan dhici doonin. Haddaba ciidamada Masar ee la diyaariyey ayaa wararku waxay sheegayaan in la geyn doono dhinaca gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamada Itoobiya maalmahanba ku calan waleynayeen dowladda Soomaaliyeed iyo ciidankeediina halkaasi ay markaasi kula dagaalameen marar kala duwan, gaar ahaan markay timaado Doolow. Dhanka kale, horey waxaa u joogay ciidamo ka socda dhinaca dalka Turkiga, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin ciidamo gaara ka howlgeli doonaan labada Shabeelle ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ku baacsan doonaan kooxaha wax argagixiya ee goboladaasi ku sugan. Hase haatee weli lama arag wax howlgala oo halkaasi ka dhacay. Ciidamada Turkidana dhowaan markab ayay Puntland ka qabsatay, kuwaasoo markii dambe ay soo daysteen, hubkoodii iyo saadkoodiina ay markaasi kala degeen. Isku soo waduba xaaladahani marka la fiiriyo, Soomaaliya waxaa u baryayay waa cusub, iyadoo horeyba ugu jirtay ayaa la leeyahay dhinaca markaasi doorashooyinka oo markaasi xaaladu ay adkayd. Waxaynu u joognaa maalmo cusub oo markaasi Masar ay sabada soo dhigan doonto hubkeeda iyo ciidankeeda, sirdoonkeeda iyo qalabkeeda waaweyn gudaha Soomaaliya, tii oo ay iska indhatirtay dhinaca marinka Gaza oo wax ka yar markaasi maylis u jira deegaanka Rafax. Marka aynu ka hadlayno, waxay kula tahay Masar amniga ma sugi doontaa, mise Soomaaliya waxay noqon doontaa goob cusub oo markaasi la isku fara saaro?